Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa hambaliyey gudoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo isna guddidaasi ka tirsan. Mas-uuliyiintani waxay gudoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka ku tilmaameen mas-uul u qalma xilka loo magacaabay, waxaanay soo jeediyeen in lala shaqeeyo.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa madaxweynuhu idiin doortay ha idiin fududeeyo. Markii hore dee heer gobol iyo heer degma ahaydeen, laakiin maanta waxaad tihiin in xilkaa laydin eegmid inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga wakiil tihiin hay-adda qandaraaska. Waxaan filayaa in hawshaa siday tahay uga soo bixi doontaan, annagoo halkan ka markhaati kacayna inay labadooduba yihiin mas-uuliyiin gobolkan Togdheer taariikh ku leh.
Nuux Maxamed Xuseen oo guddoomiyaha wuxuu ahaa golahayga deegaanku ahaa, nin buu ahaa aanu soo wada shaqaynay. Waxaa la jid ma la martay, siid ma la cuntay, jabad ma la gashay. Waxaan waa nin aanu ka marakacayno oo gobolkan Togdheer in badan nagala shaqeeyey. Waa nin horumarka ku suntan, waa nin waxqabadka ku suntan. Waxaan leeyahay meesha lahayd buu madaxweyne dhigay, wuuna ku mahadsan yahay. Ninka labaad isagona ka jeeda gobolka Togdheer oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii ama barsaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer, isaguna waa nin haliyeeya, Maxamed Diriye Xayd. Isagana waxaan leenahay halkaa booskaa aad u magacowday waa nin ku habboon kana shaqayn karaya.
Nuux waa nin runtii howlkara. Waxaana odhan karaa madaxweynuhu runtii u asiibay inuu xilkaa guddoomiyaha guddida qandaraasada inuu runtii u magacaabo. Waan rajeynaya inuu ka soo bixi doono xilkaa. Madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa inuu u magacaabo Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen xilkaa. Waana ku faraxsanay, waana ku garab taaganay, waana kula shaqaynaynaa. Sidoo kale waxaa isna aan runtii u ducaynaynaa Maxamed Diire Xayd oo barasaab ku-xigeen gobolka Togdheera oo isna u magacaabay xubin guddida qandaraasyada. Waa runtii waayaraga, nin weyn, waa nin qiimo kule gobolka Togdheer, waa nin odaya, waa nin aanu ognahay inuu isna runtii xilkaa ka soo baxayo. Labadaba Ilaahay ha u fududeeyo xilkaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay madaxweynuhu 4 bilood ayuu joogay. Wakti la mucaarado iyo wakti la maago iyo wakti wax laga sheegay iyo wakti la naqdiyo ma joogno. Malaa dadkeena iyagaa mucaaradda u samaysane. Waxaan leeyahay lala shaqeeyo mucaarad iyo muxaafadba, dowladda lala shaqeeyo, madaxweynaha lala shaqeeyo. Markay noqoto danta qarankana hala wada difaaco.
Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa dhankiisa ka dareen celiyey xilka loo magacaabay, waxaanuu boogaadiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan uga mahad celinayo xilkaa culus ee uu ii magacaabay. Xilkaa uu ii magacaabay waan soo dhoweynayaa, waanan ka guddoomay madaxweynaha. Bulshadana waxaan leeyahay xilkaa if iyo aakhiraba la xisaabtanka leh iigu soo duceeya inuu Ilaahay iigu garab galo.
Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.